Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah ku dhawaad 30 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal laga fuliyey qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul Wasaare Xamse oo mar kale sheegay inaysan xukuumaddu marnaba aqbali doonin mashruuca gooni-goosadka ee gobolada waqooyi. Mucaaradka oo la tilmaamay inaanay lahayn aragti ay wax uga qabanayaan dhibaatooyinka haysta dowladnimada Soomaaliya. Qayb ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ku matala maamulka Somaliland oo ka gaabsaday inay cambaareeyaan xadgudubkii Yuhuudda ay ku samaysay midnimada dalka. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ku kala qaybsamay in laga soo horjeysto aqoonsigii sharci darrada ahaa ee Israel ay siisay Somaliland. Golaha wasiirada maamulka Puntland oo la faray inay ka gaabsadaan ka hadlidda arrimaha la xiriira aqoonsi beenaadkii Israel ay siisay gobolada waqooyi. Soomaaliya oo kaga guulaysatay dalal badan hogaanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Iyo dibadbaxyo ay dad ku dhinteen oo maalintii afraad ka soconaya dalka Iiraan.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku hasaysan tahay 1da bisha Janaayo sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Cabdicasiis Saciid Bereed. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal laga fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Sumaya Daahir Salaad ayaa faahfaahinta warkaan eegaysa.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhowaad 30 dagaalame oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Jabad Godane la yiraahdo oo ka tirsan Shabeellada Dhexe lagu dilay ilaa 29 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Warkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkaas lagu burburiyey gaadiid iyo hub Al-Shabaab ay lahaayeen. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu yiri ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa xalay ilaa saakay fuliyey howlgallo duqeyn ah oo isxigxigay, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday maleeshiyada Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaa lagu dilay 29 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana sidoo kale lagu burburiyey gaadiid iyo hub ay qorsheynayeen inay ku fuliyaan falal argagixiso oo ka dhan ah shacabka. Tani waxa ay si weyn u wiiqday awoodooda dagaal iyo abaabul, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedkan. Wasaaradda gaashaandhigga waxay uga mahadcelineysaa saaxiibada caalamka taageerada joogtada ah ee dhanka iskaashiga amniga, xog wadaagga iyo awoodsiinta howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waxa ay mar kale ballanqaadayaan in howlgallada ka dhanka ah argagixisada ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida guud ee dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa mar kale sheegay inaysan aqbali doonin mashruuca gonigosadka ee gobolada waqooyi.
Dhanka kale, mucaaradka ayaa la tilmaamay inaysan lahayn aragti ay wax kaga qabanayaan dhibaatooyin ka haysta dowladnimada Soomaaliya. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu mar kale si adag kaga hadlay xadgudubkii Yuhuuddu ay ku samaysay midnimada dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu tilmaamay in dadka gobolada waqooyi ay jecel yihiin Soomaalinimada, balse ay hogaaminayaan dad uu sheegay in tan iyo markii ay tilmaameen inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale in uun ay ka hadlayeen arrimaha la xiriira ictiraaf. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in haddii la siiyo ictiraaf aanay garanayn waxa hogaanka Somaliland ay u qaban lahaayeen bulshada, isagoo tilmaamay in marnaba aan la aqbali doonin in la kala dhantaaro midnimada dalka. Gobolada dalka iyo magaalooyinka dalka ayuu sheegay inay ka dhaceen dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigeen kumanaan kun oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo uu sheegay inay kasoo horjeedaan arrinta.
Keenuna malaayiin ayagoo ah, boqolaal kun ayagoo ah ayay bannaanka soo istaageen, haddii ay tahay caasimadda iyo haddii ay tahay dowlad goboleedyada, odayaasha dhaqanka, culimadeenna. Dadkeennu si adag ayay arrintaas uga hor yimaadeen, say awalba uga hor yimaan jireen, awowyahoodna uga hor imaan jireen. Mana aqbalayaan, mana yeeli doonaan. Gobollada waqooyi, waqooyiga Soomaaliya, dadka deggan ee Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh. Waxyaabaha dadka qaarkood ay samaynayaan oo aan aaminsanahay inaysan badnayn ma geeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaalow, qof aan mashruuc lahayn, madax aan mashruuc lahayn, oon meel la u socon, oo meel un ay kaga dhigtay, oo aan alternative lahayn, oo waxay xataa waxaas ka rabaan aan garanayn, oon khasaare iyo faa'iido wax ay leedahay ayna u kala socnayn, yaysan idin gaadhsiin in dalkiinna ay cadow u loogaan, diintiinna iyo dhaqankiinna ay idinka hadleeyaan, mandiqadaad ku nooshihiin iyo deegaankiinnana ay ka dhigaan gelgelin lagu diriro oo dadyow kale la keeno oo idinka marka dambe biduun laydinkaga dhigo. Ayaan taas laydin gaadhsiin. Madax 35 sano ictiraaf wax la yidhaahdoon mashruuc ka dhigatay, ictiraaf talow haddii la siiya maxay qaban lahaayeen? Hal ceel baan qodaynaa iyo hal iskuul baan dhigaynaa oo daba socda ma jirto. Ictiraaf wax la yidhahdo in dadka lagu waalo oo la yidhahdo ictiraaf, sideedaba hal ku dheg intii meel laga soo qaato dadka lagu waalo, siyaasiga Soomaaliga ah ayay dhaqan u tahay, waana nasiib darro. Waan idiin sheegaa, siyaasiga Soomaaliga ah imtixaanka naga haysto, anigana igu daray, waxaa weeye aragti la'aan. Mashruuc ma leh, waxba ma hayo, laakiin meelunbaa u xadidan. Jabhadaha dalka murburiyey, dowlad baa ka jirtay, saan raba waa un qiimayna dowladdaas, marbaa maka yar hadloo bele iga raacday iska waayste, laakiin dowlad Soomaaliyeed baa jirtay, jabhadaha dumiyey waad ogtihiin. Jabhadaha dumiyey kala duwani mashruucoodu wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barraa laga saaro dalka. That's all, finish. Maxamed Siyaad Barraa laga saaro dalka. Wax uga dambeeyey haba yaraatee iyo wax uga horreeyey midna ma lahayn. Maxamed Siyaad Barraxay yaa iska baxay, guryihii bay iska dhex istaageen, kadibna ayagii isku bilaabay. Meelay u socdeen ma jirin, waxay hayeen ma lahayn. Qoladan hadda Yuhuudda u tagtay, madaxdaas, shacabka iyo madaxda anigu ii kala saaran yihiin, madaxdaasna maalintii ay yimaadeen, maalinkii ay Soomaaliya ay dhaheen waan ka tagnay, up to now waxaa la yidhahdaa mashruuc, hal mashruuc oo la yidhahda ictiraaf ayaa jira.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo uu sheegay inaanay lahayn aragti iyo hal abuur marka laga soo tago inay tirinayaan mudaxileedka xukuumadda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in siyaasi weliba marka uu banneeyo madaxtooyada Soomaaliya uu ku biirayo mucaaradka, isagoo uu sheegay inuu ku dhegayo madaxweynaha xafiiska jooga. Waxaase uu sheegay in mucaaradku aanay lahayn aragti ay dalka iyo dadka Soomaaliyeedba wax ugu qabanayaan.
Qoladanadan taranta ee koonfurta joogtana waan tarannaa, madaxdu aad bay u taranta. Yani qofka madax buu noqonayaa, mas-uul buu noqonayaa, Villa Soomaaliyaba hadduu markasoo ag dhowaado wuu joogayaa inta Ilaahay ugu talagalay. Maalintuu baxana asagaa mushkilad noqonaya, keligiis mushkiluu noqonaya, xal u baahan. Aniga hadda waxaa la rabaa inaan mushkilad noqdo, anaa mushkilad noqonaya in xal la mar alla markaan meesha ka baxno meelba halkaasaanu isugu tegaynaa soo fadhiisanayna, kadibna meeshaan ka soo baxnay baan sii eegeyna. Mashruuc kale ma wadan, hal project oo kaloo wadanna ma jirto, meeshaas way bes. Qolyaha hadda saaxiibadaya oo madaxdeennii hore ah oo tarmay, way tarantaa baashii, way tarmaysaa. Anaa ku biiri doona, ku kala kusoo biiri doona saacada, waa si iska ahaan jirto. Qoladaas saaxiibadaya maxaa jira in la tarmo waxaad ku garan.
Dadka su'aasha ay weydiiyaan waxaa ugu badan, ma sharaxi doontaa? Yani waxaa la rabaa inaan meeshii soo galo, waa la garanayaa. Marka meesha ay walaalahan joogaan qoladaas, waxa ugu badan ee mashruucoodu hayaan maalmahan dhan waad arkayseena gacmaha ay kor taagaan, 5 bilood baa dhiman, soo maaha? Oo 5 bilood kadib haddaad meesha timaaddo, horta maxaad waddaa? Waxaad wadda sheeg. Waxaan leeyahay maanta 5 bilood baa dhiman, waxaa ka daran shan cadow baa dalka haystee, midkeed ku aadaa? Shan cadow baa ina soo weerartee, shan cadow baa jirta oo dalkan soo weerartay si isku mid ah, idinku tirsada shantaa keed ku aadaa.
Si walbaba haatee, Soomaaliya ayaa markan waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah, iyadoo lagu soo xadgudbay midnimada dhuleed iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Maamulka Yuhuudduna ay go'aan qariska tuurnimo ah ku kala qaybiyeen midnimadii Soomaaliya, ayna sheegeen in gobollada waqooyi ay u aqoonsadeen dal madax bannaan. Arrintaasi oo durbaba la kulantay diidmo caalami ah oo ka timid Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dalal badan, kuwaasi oo taageeray midnimada Soomaaliya kana soo horjeestay damaca guracan ee Yuhuuddu ay ku doonayso inay xasilooni daro kaga abuurto gobolka Geeska Afrika.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ku matala maamulka Somaliland ayaa waxay ka gaabsadeen inay cabaareeyaan xadgudubkii Yahuudda ay ku sameysay midnimada dalka, xilli wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliyana ay ku kala qaybsameen in laga soo horjeesto aqoonsiga sharci darrada ahaa Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah xildhibaanadan oo maantay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in dhowrkii saacadood ee la soo dhaafay ay kulamo wadatashi ah ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kaga tashanayeen mowqifkooda ku aadan sida loo wajahayo xadgudubka maamulka Israa'iil ee Yuhuudda ay kusoo xadgudbeen madax banaanida Soomaaliya, inkastoo ay ka gaabsadeen in si toos ah ay u dhaleeceeyaan xadgudubka Yahuudda ee ku aadan aqoonsiga gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa markaa ay warbaahinta la hadleen waxay ka hadleen dhowr qodob, iyagoo sheegeen Muqdisho u joogaan midnimo, waxaanay sheegeen inay aaminsan yihiin in midnimada lagu keeni karo oo keliya wadajirka ummadda. Waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baaqayaan inay joojiso cadaadis ay sheegeen inay saarayso dadka ku dhaqan gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland oo la xiriira dhanka socdaalka, amniga iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiim ah. Sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeya baraha bulshada hadallo ee iskhilaafsan isku weedaarsaday, kuwaas u muuqda inay isku khilaafeen ama ay ku kala qaybsameen in laga soo horjeesto sharci darrada waa aqoonsiga sharci darrada ahaa ee Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda iyo xubno kale, sida wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa saacadihii ugu dambeeyay kadib markii uu soo baxay hadalka xildhibaanadan kasoo jeeda gobolada waqooyi, waxa ay muujiyeen kala aragti duwanaantooda ku aadan inay si qura ay kaga soo wada horjeestaan aragtidii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Israa'iil ay ku aqoonsatay. Tani waxay muujinaysaa in mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya aysan isku aragti ay ka ahayn in si wada jir ah ay kaga soo horjeestaan xadgudubka Israa'iil. Dhanka kaleetana haddii aan eego, golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa la faray inay ka gaabsadaan ka hadlidda arrimaha la xiriira aqoonsi beenaadkii Israa'iil ay siisay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Sida mar kale faahfaahinta warkaan oo ka eegaya Cabdicasiis Saciid Bareed.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland oo goorsii horreysay la hadlay warbaahinta Puntland ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumadda Puntland aysan marnaba aqbali doonin in la kala qaybiyo midnimada dalka, isagoo sheegay in mar weliba maamulkoodu ay taageerayaan midnimada Soomaaliya. Saacado kadib markii la baahiyey warka, bartiisa Facebook ayuu kusoo qoray qoraal wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir, kaasi oo markii dambe sheegay in hadalkii uu baahiyey uusan ku matelin xukuumadda Puntland oo ay tahay aragtidiisa gaarka ah, taasi oo si weyn loogu hadalhayay baraha bulshada. Dhinaca kale, warbaahinta deegaanada Puntland qaarkood ayaa waxay baahiyeen xog ay heleen oo sheegaysa in golaha wasiirada maamulka Puntland loo sheegay inaanay ka hadlin xaaladda haatan taagan, gaar ahaan arrimaha la xiriira gardarrada Yuhuudda ee ku aadan kala qaybinta midnimada dalka. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulankii maanta ee golaha wasiirada Puntland lagu go'aamiyey in guddi loo saaro xaaladda isbedelada siyaasadeed ee gobolka oo ay ka mid tahay aqoonsiga Yuhuudda ay Somaliland siisay iyo siyaasadda Soomaaliyaba.
Waxyaabaha ka soo baxay shirkii maanta ee golaha wasiirada Puntland waxaa ku jira in xubnaha golaha wasiirada ee maamulka aanay ka hadlin arrinta aqoonsiga Somaliland ilaa mowqif rasmi ah ay ka soo saarayso xukuumadda maamulka. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaan weli ka hadlin aqoonsigii sharci darrada ahaa ee Yuhuudda ay siisay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, iyadoo dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba ay la yaaban yihiin sababta maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan kaga hadlin kala qaybintii lagu sameeyey midnimada dalka.
U mahadsan yahay Cabdicasiis Saciid Beereed. Soomaaliya ayaa waxay kaga guulaysatay dalal badan hoggaanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida faahfaahinta warkan uu ku eegaya Xuseen Maxamed Xuseen.
Soomaaliya ayaa maanta waxay si rasmi ah ula wareegtay hogaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii loo asteeyay Soomaaliya inay la wareegto shirgudoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dad badan ayaa qabay in xilligan xasaasiga ay Soomaaliya guul diblomaasiyadeed u tahay in hogaanka u qabato halka laga go'aamiyo siyaasadda caalamka. Madaxii hore ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da, Cabdulaahi Cabdi Sheekh, ayaa qaba in ay arrintani dhabarjab ku tahay dalal badan oo aaminsan in Soomaaliya aysan gaari karin maqaamkan, haatanna ka walaacsan in Soomaaliya ay hogaaminayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishan Janaayo.
Dabcan Soomaaliya in ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ku biirta ayaa hawl weyn ahayd. Haatanna inay Soomaaliya hogaanka u qabato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, weliba xilli ay ishayaan dowladda Israa'iil oo dhowaan sheegtay inay aqoonsatay Somaliland, waa maaragtay arrin weyn markaan ka hadlaynaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo loolanka ama maxaafisha waaweyn ee dunida ee lagu loolamayo. Marka waa arrin culus, arrin sahlan maaha, waana arrin maaragtay dad badan ay la yaaban yihiin ama dowlado fara badan oo Soomaaliya u arkaya inay tahay yacni dabcan dee Soomaaliya dad badan waxay ku qiimeeyaan waxa Trump uu sheegaya maadaama uu maaragtay dal weyn yahay. Hase yeeshee in Soomaaliya ay guddoon ka tahay bishan Qaramada Midoobay waa jawaab ay siinaysa dowladaha iyo dalalka iyo madaxda sida xun Soomaaliya uga hadla. Ayadoon u jawaabin ayay jawaab maaragtay ficil ah ayay ka siinaysaa in Soomaaliya ay xaaladeeda ka soreynayso, in Soomaaliya ay dunida meel weyn kaga jirta, in Soomaaliya maaragtay ay hogaanka u haysa goobta ugu sarreysa ee dunida laga maamulo maanta.
Dhinaca kale, madaxii hore ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da, Cabdulaahi Cabdisheekh, ayaa qaba in maamulka Yuhuudda aysan aqoonsan karin maamulka Somaliland, islamarkaana aysan arrintani wax badan kusoo kordhin doonin ictiraaf raadinta maamulka Somaliland.
Horta aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland dhinac markii laga fiiriyo dee waa tallaabo Somaliland 30 iyo googo' sano ay aqoonsi dunida ka raadinaysay oo meel kasta tagtay oo albaab walba garaacday. Marka dhinac laga fiiriyo marka xoogaha waxay u tahay iyaga yani nafi siyaasadeed. Hase yeeshee dhinac kale markii laga fiiriyo oo maarata xeerarka caalamiga iyo dunida siday u shaqaynaysa marka la fiiriyo wax weyn maaha. Waa laba dal oo annagaa is aqoonsan dhahay oo xiriir diblomaasiyaan samaysanayna dhahay. Xiriirkaas diblomaasiya laftarkiisa siduu ku hirgelaya iyo hawl iyo xiriirkooda siduu ku howlgalaya lafteeda hawl sahlan maaha, maxaa yeelay hawadii ama diyaaradihii halkaas tegi lahaay iyo fiisihii waxaa gacanta ku haysa magaalada Muqdisho. Inkastoo already ay maaragtay Israa'iiliyiin ayba gaareenba, siay ku gaaraanba Hargeysa ay gaareen oo maaragtay ay meelaha qaar waraha wararka qaarna ay sheegayaan inay xafiisyo furteen, haddana isu socodkii iyo maaragtay isu dhaqdhaqaaqii iyo howlo fara badan waa arrimaha ay dowladda federaalka gacanta ku haysa, weliba arrimaha fiisaha loo yaqaan fiisaha wixii la xiriira. Waxaa kaloo jira in maaragtay hal dowlad oo aqoonsatay iyadana wax weyn kama bedelayso xaaladda Somaliland oo maaragtay dal ay dunidana laga aqoonsaneen oo Qaramada Midoobeyna aan ka tirsaneen. Marka hal dal oo aqoonsaday oo halkaas dal oo xiriir diblomaasiyadeed yeesheen, ayaga nafis inay u tahay laga yaabaa siyaasadeed oo 30 iyo googo sano ay wax raadinayeen, laakiin wax weyn kama bedelaysa xaalka dunida iyo maaragtay sida ay u dhaqanta dunida iyo xaaladda Somaliland, maadaama dal kaloo aqoonsan ay jirin.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa wada dadaalo diblomaasiyadeed oo looga hortagayo damaca guracan ee Yuhuudda ay ku dooneyso in ay ku kala qaybiso dadka iyo dhulka Soomaaliyeed.
Halka warka habeen aad ka dhagaysanaysaan wararhii Kulmiye, imikana akhbaraadka dibadda.
Dibadbaxyo rabshado wata ayaa maalintii afraad waxay ka soconayaan dalka Iiraan. Askari ka tirsan ciidamada ammaanka Iiraan ayaa waxaa lagu dilay maalintii afraad dibadbaxyo ka socda dalka, kuwaas oo ka dhashay qiimo dhaca ku yimid lacagta. Muuqaalo heshay laanta afka Bershiya ee BBC da ayaa muujinaya ciidamada ammaanka oo rasaas ku ridaya dibadbaxayaasha magaalada, kuwaas oo dibadbaxyo xoogan dhigaya islamarkaana kaga soo horjeeda qiimo dhaca lacagta ku yimid. Warkii habeenaa kala socotay Radio Kulmiye nagata.